Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahantii madaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa si rasmi xilalka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee cusub oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa Saleebaan Hibalambadda.
Munaasabadda xilli kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, agaasimo waaxyada wasaaraddaasi, shaqaalaweynaha wasaaradaha, shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a agaasimo waaxyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaana ay ka warrameen waaxyaha ay wasaaradda kooban tahay, iyagoo u mahadnaqay agaasimihii guud ee hore halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cusub. Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa sheegay in wada shaqayn fiican ay lahaayeen rugta ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, islamarkaana wax kasta oo qabtay ay la garab taagnaayeen shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, isagoo u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo ku tilmaamay kuwo howlkara.
Run ahaantii waxaan joogay halkan 27 bilood ayaan joogay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qabsoomay waxaa ka mid ah sharcigii company lawga oo dhammaystirmay. Waxaa ka mid ah oo hadda yaalla guurtiga yaalla, waxaa ka mid ah sharcigii ama sharciga ganacsiga, commercial codekii ganacsiga guud ayaa ka mid ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sheegay inuu abuuri doono jawi ganacsi si looga baxo saboolnimada. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ganacsatada dalka Somaliland si markaasi shaqa abuur loo sameeyo. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland waxaa kale uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii kor u qaadis loogu sameyn lahaa dalxiisayaasha dalka soo gala iyo si loo tirakoobi lahaa si dakhli uga soo galo dalka.
Inaynu isku dayno inaan dadkii xirfadda lahaa ee ka shaqayn lahaa warshadaha oo iyo inaynu kordhino sidaynu tamarteenna iyo aynu usoo saari lahayn tamar jaban. Oo caqabadaha ugu horreeya dadku ay ka cawdaan waxa weeye ganacsadu iyagoo aan sustainable ahayn ama ay inta badan ku dhacdo jawigii loo baahnaa aanay jirin. Hadday jirto in waxaa la heli jiray berigii waagii hore fund baa la heli jiray lagu taageero ganacsatada, taasoo markaas sii jirtay inay mataqaanaa sii joogaan, hadday noqoto loan ama amaah, hadday noqoto xirfado.
Ugu dambeyntiina xafladda xil wareejintaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana uu sheegay in wasaaraddan ay tahay wasaaradaha halbowlaha oo qaranka Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wasaaraddan ay ku dadaashay sidii ay usoo xareyn lahayd dakhli dhan 3.5 milyan 120kii maalmoodii ugu horreeyey. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in wasaaraddu ay ku dadaasho sidii loo maalgelin lahaa dalxiisayaasha dalka soo gala si markaasi dalku u helo dakhli soo gala.
Waxaanan aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasime Cabdirashiid oo si mujaahidnimaa igala howlgalay sidii structurekii aan wasaaradii kala gedisanaa aan meel isku keeni lahay. Intaa un waliba maahee, waxaan lahayn 120-ka cisho ee u horreeya howlgal inaan samayno. Howlgalkii waxaan aaminsanahay inaan ka badinay intii waay. Laba howlgal baan dooranay. Waxa weeye labadii howlgal waxa weeye way hirgaleen, laysamadii meel fiican bay marayaan. Nasiib darra kal hore waxaa la inaga filayay inaan 15 bilyan keenno oo yar weliba wasaaraddu keento, 5 bilyan baan keennay. Iminka saddexdii bilood ee u horreysay 3.5 baan maraynaa bilyan. Waxaana filayaa in weliba carqaladaa jira aan ka gudbayno, aan waddanka dhaqaale fiican u soo hoynay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Somaliland waxa uu kala wareejiyey xilka labada agaasime guud.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc shaqa abuur loogu sameynayo dhallinyarada Somaliland, siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdi Almis.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay mashruuc ballaadhan oo shaqo abuur loogu sameynaya dhallinyarada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo saraakiil ka socotay hay-ada ka qayb qaadanaya. Mashruucan ayaa waxaa si toosa uga qayb qaadanaya hirgelintiisa ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO, hay-adda Save the Children iyo ururka CCBRS. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa furitaankii mashruucan hadal dheer uu ka jeediyey waxa uu ka warramay faa'iidada mashruucan uu yeelan doono dhallinyarada Somaliland.
Wasaarad ahaan waxaanu garab taaganay mar walba dalada SONYO shaqada ballaaranaya hayso dhalinyarada. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa dalada SONYO dadaalkaas iyo juhdiga ay gelinayso saacad walba in ay maxay dhalinyarada Somaliland la garab istaagto.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa isna hadal uu kulankan ka jeediyey kaga warramay faa'iidada mashruucan uu yeelan doono horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo dhinaca shaqa abuurka.
Dhalinyarada tababari doonana waxay runtii fursadda inay ka faa'iidaystaan, shaqa abuurkana uu ka noqdo qayb weyn oo lixaad leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ugu horeeya ee uu madaxweynuhuna siiyey mudnaanta gaarka waa in dadka in xoogga dhalinyarada la shaqogeliyo si dhaqaalaha iyo kobaca aynu doonayna bulsho uu noqdo mid hirgala. Waxaan markaa insha Allah rajeynaynaa ama aan ku riyoonaynaa in lixda gobolba howlaha dhalinyarada iyo adeegyada loo haya ay gaadhaan.
Geesta kalena, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Injineer Cumar Cismaan Miigane iyo mas-uul ka socday ee wasaaradda shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, labadan mas-uul ayaa si qoto dheer uga warramay doorka muhiimka ee mashruucani ka qayb qaadan doono shaqogelinta dhallinyarada iyo daryeelka carruurta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta aynu joognaa oo aan halkan ka daahfuraynaa mashruuc cusub oo ay maalgelisay hay-adda Danida ee waddanka Denmark. Waxaa iska kaashanaya mashruucaas fulintiisa hay-adda caalamiga ah ee Save the Children, SONYO iyo runtii CCBRS. Mashruucaasi waa mashruuc 4 sano ah. Waxuu socon doonaa 2018-ka ilaa 2021-ka haddii Ilaahay.
Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha cashuur ururinta iyo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee fowdan igu soo haysa, siduu warka inoogu hayo wariye Xamse Caydiida.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa ka waramay sida ay ka ciidan ahaan ugu diyaargaroobeen dardargelinta ururinta dakhliga cashuuraha oo ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku howlan tahay sidii ay usoo xarin lahayd.
Waxa aan halkan loo taagan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka cusub 2018-ka, sidii ciidanka ilaalinta cashuuruhu ee dalku ama dhammaan ciidanka booliisku doorka ay ku leeyihiin in ay ka qayb qaataan soo saarista cashuurta waddanka. Waxa aan bulshada u sheegaynaa oo ka codsanaynaa oo dhammaantood aan ku wacyigelinaynaa, marka hore qaybta ilaalinta cashuuraha dad badan ayaan ka haysan advice ama waayo aragnimo. Askariga booliiska ee ilaalinta cashuuraha xaq wuxuu leeyahay inuu ninka daarta leh, ka gaadhiga leh, ka liisanka leh, mid kasta weydiiyo in cashuur lagu leeyahay iyo inuu kaloo yaado. Markaa muwaadin iska bixi, cashuur baa kugu waajibtay.
Geesta kalena, Gaashaanle Dhexe Mustafe Maxamed Kheyre ayaa isna ka waramay sida ay ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland lagu diyaargaroobeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Meyi.
Haddii Ilaahay idmo, saaka halkan waxaanu u taagannahay inaannu dardar gelinno cashuuraha guud ahaan. Ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay in uu cashuurta ilaaliyo haddii Ilaahay idmo, gaar ahaan qaybta ilaalinta cashuuraha. Dhammaan jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha inay soo bixiyaan cashuurta, ta gaadiidka, ta wadamarista, ta kala wareejinta, cashuuraha guud ahaanba in layska bixiyo haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kulan la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Gabiley, waxaana kulankaasi lagaga hadlay dardargelinta howlaha dowladda u yaala gobolkaasi Gabiley, siduu warkan inoogu soo diray wariye Ayaan La Xaaji oo nooga soo warrama gobolkaasi.
Gundhiga ujeedada kulankani ayaa daaranayd isbarasho guud iyo in la dardargeliyo howlaha qaranka, iyo sidoo kale sidii looga wada shaqayn lahaa muujinta qadiyadda jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah isuduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa isbarasho iyo isku xog waran guud iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18 May, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhawow, isuduwayaal isku xidhan oo kula shaqayn doona, insha Allahu.
Oo diyaar u ah inaynu hawsha qaranka aynu kor u 18 Maydani waa mid wacdara kuwii hore ka duwan in la dhigo loo diyaariyahay.
Barasho hadday tahana, waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolkaagii. Haddaan isku duwayaashii nahayna, insha Allah billahi, waxaan Ilaahay ka rajeynaya kuwa kuugu dhawee gacmahaaga horta waa naga caadi ahaan.
Isbarashadii koowaad weeye, si weyn oo macno weyn samaynaysana waanu kula shaqay. Waxaan isku dayaynaa 18 May sidii hore ay u dhici jirtay si ka weyn inaanu qabanqaabino oo uga qayb galno oo aan qiiro muujino oo
La dardargeliyo hawlihii ay u hayeen wasaaradaha, annaguna aanu dee ku monitor garayno, ku kormeerno ayaanu doonaynaa. Marka annaguna diyaar baanu nahay inaan gobol ahaan dee ku dabagalno oo la shaqayno oo aan ku ilaalino. Iyadana 18 May oo inagu soo foolle oo u baahan iyadana diyaargarowgeeda iyo tabaabashaheeda iyo qorshaheeda. Iyadana waxaan rajeynaynaa inaynu dhowaan dee gudageli doono ayaamaha soo socda. Run ahaantii waxaanu iclaamin doonaa annaga maamulka degmada iyo gobolkuba inaanu guddidii dee iclaamino oo aanu degmooyinkii wuxuu dhan dee wada gaarsiino. Jecelahay inaan noqono tiim wada shaqeeya oo har iyo habeen isku xidhan dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca shaqada, dhinac walbaba in aynu gobolka dee ka howlgalno oo aynu noqono dad isku xidhan ayaanu maanta dee intaa isku xogwaraysanay.
Waayaan Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyihii hore, siduu warkan inoogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, ganacsato Togdheer ah, gudoomiyeyaasha jaamacadaha Burco, Najaax iyo culimada Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad heerkeedu sarreeya oo xilalka kula wareegayeen gudoomiyihii hore ee ganacsatada Togdheer Axmed Cali Baynax iyo gudoomiyaha cusub Mustafa Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore Axmed Cali Baynax ayaa ka warbixiyey wixii uu qabsoomay.
Waxaan idin caddaynaya inaanay jirin cid igu dirqiday, eray ha ahaato, signal ha ahaato, cid igu dirqiday inaan xilkan wareejiyo ama damacba ka galay. Gebi ahaanba aniga ayay xaggayga ka timi.
Gudoomiyaha cusub Mustafa Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono arrimo ay ka mid yihiin isku xidhka iyo horumarinta ganacsatada.
Rugta ganacsiga waxaa waajib ka saaran yahay inay kor u qaado tayada adeega iyo ganacsi ee gobolka, iyaga oo xubnaha ganacsada ka caawinaya xagga farsamada iyo aqoonta si ay ugu tartami karaan suuqa xorta ee waddanka ka jira.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri waxa uu tilmaamay habka hanaan doorasho ee ganacsatada Togdheer.
Guddidii hore uu hogaaminayey Axmed Cali Bayna hawshaa si wanaagsan uga soo baxeen. Guddida cusub ee bedeshay oo hogaaminaya Mustafa Sheekh Maxamuud waan u ducaynaya.
Qaar ka mida ganacsatada Togdheer, gudoomiyaha shirkadda Telesom Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo Najaax ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub oo ay ku tilmaameen aqoon-yahan horumar u horseedi doona ganacsatada Togdheer. Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame ayaa ugu baaqay ganacsatadu inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka ee aanay ku eekan oo keliya inay ka shaqaystaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub, sabootiyeyna kuwii hore.
Shaqadii aad soo hayseen gobolka ee ganacsiga muddada 6 sana aad soo hayseen, halkii aad soo gaadhsiiseen iyo wixii aad qabateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waan idinku ducaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin lagu maamuusay xubno ka mida ganacsatada iyo shirkadaha Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Haweenka ku nool magaalada Caynaba ayaa munaasabad ay ku qabteen magaaladaasi waxa ay ku taageereen gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, siduu warkan inoogu soo diray wariye Jaamac Boodacade oo nooga soo warrama gobolkaasi.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenweynaha qaranka Norway gobolka Saraar iyo garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Saraar Ayaa waxay si weyn ugu taageerayeen gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwa Dalays Shire Faarax, oo dhowaan xilkaasi loo doortay. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimiyey waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, Marwe Aamino Daahir Qodax, Doctorisa Faadimo Cali Siciid Reegal, Doctorisa Ayaan Cali Xaaji Nuur iyo haweenweyne kaloo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba si weyn soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Dalays Shire Faarax.
Waxaanu ku taageeraynaa xafladan Marwa Dalays oo ahaan jirtay xubin, oo ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka haween ururka haweenweynaha Now, hadeerna loo magacaabay haweenka heer.
Dalays Shire, waxaa tahay qof aniga iga mida, waan ku hambalyeynayaa. Gobolka Saraarna wuxuu ku hayaa han aad iyo aad u weyn, waana lagu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa, annagoo isugu jiraa ururkii Now iyo ururkii xusbiga iyo xusbiga, annagoo isugu jira, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay. Ilaahayna xilkana ha kuu fududeeyo, ummaddana Ilahay ha kuu sakhiro.
Waxaan ku taageeraynaa annagoo ah garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo ururka Now, waxaan ku taageeraynaa guddoomiyaha garabka haweenweynaha garabka Somaliland, Marwo Dalays Shire Faarax ayaanu ku taageeraynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan ku leenahay.
Halkan waxaan xalfadan kusoo qabaqaabiyey maanta anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Saraar. Halkan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan fadhida, haweenweynaha bahweynaha gobolka Saraar oo si mug iyo miisaan leh ugu soo qabanqaabiyey xalfadan Dalays Shire Faarax oo laga dhigay guddoomiyaha qaranka ee xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa, si khayralxada baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa ku bogaadiyey haweenweynaha gobolkani Saraar xafladan ballaadhan ay ku taageerayaan gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Sida aad u taageerteen haweenweynaha ayaan anuguna dee guddoomiyahaan u taageeraya. Waxaan halkan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa sidaas fiican ee sharafta leh ee abaabulka leh ee uu xafladda usoo abaabulay. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub ay dowladda hoose ee magaaladaasi ka hirgelisay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, siduu warkan inoogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray sariibad cusub ay dowladda hoose ka hirgelisay xaafadda Faarax Oomaar, islamarkaasna ay u dhistay caanaleyda ka ganacsata xaafadda Faarax Oomaar. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu halkan xadhigga kaga jaraynaa sariibadda tan caanaha ee garoonka kubadda cagta dhinaciisa, xaafadda Faarax Xoomaar. Waxaannu insha Allahu tacaalaa dumarka caanaha ku iibin doonaan meeshan. Se dadweynaha ku wacyigelinaynaa, ka codsanaynaa inay goobaha biyuhu fadhiyaan ee meelaha qaarkood iminka aanu soo marray aniga xildhibaanku in qashinkii iyo biyihii isdhex yaallaan oo dadka caadaysteen sida qaalibkaa meel biyuhu fadhiisanayaan in qashinkiina dhakada lagaga shubo. Taasi waa shay mustaxiiloo xaaraana.
Waxaanu taagannahay goob ka mid a goobaha ganacsiga oo goob cusub ah oo aanu xadha ka jarayno. Waa goobtii caanaha, hangarkii caanaha weeyaan, hangarrada ka mid yahay, waana hawl socota.
Dhankoodana qaar ka mid a dadka ku ganacsanaya sariibadani ayaa si weyn u soo dhoweeyey sariibadani cusub.
Dowladdeedana waan u mahad celinaynaa, dowladda hoose, maayirka Maxamed Cabdiraxmaan Muraad iyo wixii kale soo raaca barasaabka iyaga, mid walba waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Ilaahay baa mahad leh. Kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeye halkani waxa weeye kubaddii cagta halkii Alamsey, waxaanu halkaan saanu deganaynin badan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonana, waxaa idin leenahay salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.